Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay qawaacidii oo aan uga magac darnay almanhajiyatu alimaam ashaafici bilistidlaal bilxadiid, qawaaciddii uu ka yiriyey oo risaale iyo kitaab ulumiba aan ka soo dhex saarnay. Dad badan oo aimo islaamka ayaa difaac sunnada nebiga calayh salaatu wasalaam ka galay, maa fi ayi kalaam. Intuu imaam Shaafici uu ka yiri in lamid ana ka yiraahdeen, laakiin nin qoraal difaaca sunati nabiy sala allahu alayh wasalam iyo maqaamka sunnada ay leedahay la muujiyo, qoraal lagu muujiyo, sida imaam Shaafici uu u muujiyo oo kale ma aanan arkin. Intuu qabo in u qabto boqolaal islaamka waa ku wada jirtaa, laakiin asiga wuxuu dheeraaday dadkii la qarniga ahaa yaa waxa weeyaan kaga duunaaday wuxuu ay aaminsanaayeen buu qawaacid ahaan u qoray. Walidaalika a'imat alxadiid oo Cabdiraxmaan ibni Mahdi, Imaam Axmed ibni Xambal, oo nimanka cumda fi xadiidi rasuuli llahi sal allau alيh wasalam, nin kasta waxay yidhaahdeen Imaamu Shaafici salaad kastoon ka baxnaba waa u duceynaa, liannahu sida uu ugu nusreeyey. Wuxuu iri asigaa, wuxuu iri aniga Bagdaad waxaa laygaga yaqiinay naasir sunna. Alxaqu yuqaal, waxa weeyaan Imaamu Shaafici intuu sunada nebiga calayh salaatu wasalaam uu ku bixiyo waqti lidifaaci canha, waxa waa laa mathiila lahu. Manhajiyadeeda waxaa kamid o Imaamu Shaafici u qaatay idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabuhu. Cibaaradaas iyadoo madmuun ahaan laysla wada qabo, aimada dhan ay wada qabaan, laakiin ninka cibaaro ahaan u siyaaqay ee manhajiya irtadaahu wa salakahu Imaamu Shaafici buu ahaa. Idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Ibn Abi Xaatim yaa waxuu ka wariyey kitaab uu ka alifay siirat alimaam Shaafici, owri Xarmalat bni Yaxya baa aan ka maqlay asoo dhahay qaala Shaafici. Shuf, liannahu dad isku dhow bay ahayd, min aqwa alasaniid. Ibn Abi Xaatim iyo tilmiidkii oo Shaafici iyo Shaafici waaba sanadkii intaasubu ku dhammaaday. Yaa wuxuu iri kulu maa qultu wa kana can الnabiy sala allahu alayh wasalam khilaafu qowlihi mima yasixu faxadiiثu الnabiy awlaa walaa tuqaliduuni. Hadalkaas waxa weeyaan kitaabkaasaan kuu sheegay baa yaa qoray Bayhaqi baa soo guuriyay Siyar Aclaami Nubala. Marka wuxuu iri ulajeedada waxa waaye haddii aniga wax layga soo wariyo on aniga iraahdo wax qariro oo hadalkii nebiga iyo waxaan aniga aan iri ay iskhilaafaan, oo hadalka nebigana ou ka ansaxay oo xadiis saxiix ou yahay, fa xadiiثu الnabiy awlaa walaa tuqaliduuni, yani awlaa bilitibaac, xadiidka nebiga in la qaata weeyaan. Walaa tuqaliduunii fi ma akhta'tu fiih, aniga ha igu raacina yuu yiri, wixii aan ku gafay ha igu raacina. Sidaas oo kale Imaamu Shaafici waxaa laga wariyay saddex kelimo. Uu yiri Ibnu Xibaan: maa takalama biha axadu fi lislaami qablahu walaa tafawaha biha axadu bacdahu, buu yiri. Waxaa jirta saddex kelimo ou Imaami Shaafici aan looga hormarin, aanan looga dabi marin. Markaasuu wuxuu ka wariyey can shaykhi Ibnu Khuzayma qaala samictu Lmuzaniya yaquulu samictu Shaafici. Isnaadkaas fiiri: Ibnu Khuzayma, Almuzani, Alimaam Shaafici. Muxuu iri: idaa saxa lakum alxadiid fakhuduu bihi wadacuu qowli. Dardaaran waay. Imaam Shaafici ule intaan noolahay anaaba u joogabo, oo haddaa ii caddaato inuu xadiid hadalkayga khilaafo anaaba ka laabanayo, laakiin hadday dhacdo anoo aan ogeyn inan wax qariro oo ay caddaato in wixii aniga aan iri nebiga hadalkiisi ou khilaafo, waxaan idin dardaarmayaa buuri, yani bacda mowti, fakhuduu bihi ay bilxadiidi الnabiy wadacuu qowli. Marka taas waxaa weeyaan ibraau dhima.
Yani Imaamu Shaafici wuxuu diidayaa markuu dhinta kadib khalad ou adduunyada ugu tagay in lagu raaco oo dad ay ku raacaan, taasuu ka beri noqonaya. Wuxuu le: war aniga bashar baan ahay, ukhti wa usiib, wixii aan asiiba waaba alxamdu lilah, hadday dhacday inay wax aan ku gafo, hadhihina Imaamu Shaafici maan hadalkiisa ka tegi karnaa, hadhihina hadalka nebigaa ka weyn hadalkayga oo aniga iyo adinkaba ay nagu qasban tahay inaan qaadano. Markaasuu uri: fakhuduu bixadiidi الnabiy wadacuu qowli. Saddexda kelima mid ka mid a weyaan, waan sheegi doonaa kelimada kale. Marka waxaa la yihi nin kasta oo Imaamu Shaafici madhabkiisa haysto, haddii ay dhab ka tahay madhabka Imaamka Shaafici inuu ka qaato, hadday dhab ka tahay, hadalka imaamka uu yiri waa inuu qiimeeyaa. Qiimeyntii waxay ku imaaneysaa kulu kalaamin qaalahu alimaamu Shaafici yucradu calaa kalaami الnabiy sal allah alayh wasalam, fain waafaqa falilaahi alxamdu, fain waafaqa turika qowl imaam Shaafici wa ukhida biqowli الnabiy sal allahu alayh wasalam. Sidaas bay tahay. Sidoo kale Imaamu Shaafici wuxuu u arkaa in nebiga xadiidkiisio saxiix ah qofka inuu ogaado ou haddana garab maro iimaan la-aanay tusinaysaa. Haddii taas qur'aankii baaba tusinayo: falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fi ma shajara baynahum uma laa yajiduu fii anfusihim xaraja mima qadayt yusalimuu tasliima. Yani nebigu wuxuu la yimid in la qaato, lagu raali noqdo, la fuliye, iimaankay qeyb ka tahay. Marka Imaamu Shaafici waxaaba iga soo dhaadhicayn buu leeyahay, hadduu xadiid nebiga ka ansaxo ee qofkii ou ogaado inuu madaxa meelo kale uu ku gargaraaco, fulaan xadiidka nebigana waa kana, fulaan oo imaamkeenina hadalkiisi waa kana, maxaan ka yeeli karnaa? Hadalkii Abubakar maxaan ka yeeli karnaa? Hadalkii fulaan maxaan ka yeeli karnaa? Seen ugu tegayna hadduu xadiidkan sax ahaa lahay, Abubakar maa khilaafi lahay? Yani dhaqanka dadka badana ay leeyihin muqalidiinta. Imaamu Shaafici taas ma ah, warkiisa wuu cad yahay. Wuxuu iri Xumaydi, Cabdullaahi ibnu Zubayr, ninkaa musnadka iska leh, Musnad Alxumaydi yaaba la yihahda. Alxumaydi min shuyuukh alimaam Albukhaari. Fiiri si loo kala horeeyo, Imaamu Shaafici tilmiidkiisa yaa sheekh wuxuu u yahay Albukhaari. Walidalika awal xadiid inama alacmaalu binniyaat Bukhaari wuu wariyey can ariiqi Alxumaydi. Marka maqaamka Imaamu Shaafici ou leeyahay ku tusinaysaa, talaamidatuhu hum shuyuukh liaimati alxadiid. Marka Xumaydi ah waxaa way ninka Xumaydi ah, markuu Imaamu Shaafici Baqdaad uu ka yimiday, Maka uu yimiday, Xumaydi Makaawi waay, Maki waay. Markuu yimiday Imaamu Shaafici uu la fadhiistay, muxadith waay. Markaasuu arkay cilmigiisa iyo siduu yahay, Imaamu Shaafici buuba raacay, Masar u raacay. Wa kaana tilmiida mukhtasan bihi ilaa an tuwufiya alimaam Shaafici. Xumaydi muxaditha saaxibu lmusnad, cilmigiisa dhan cala aljanbi intuu iska dhigay buu tatalmada cala alimaam Shaafici. Walam yaktafi bidalika, bal haajara mowطinahu wadahaba ilaa Masr liajli Shaafici wa baqiya macahu ilaa an tuwufiya. Ninkaasa wuxuu iri: waxaan aniga goobjoog u ahaa inuu Imaamu Shaafici rawaa xadiidan buu iri. Markaasaa waxaan ku iri buu leeyahay: ata'khudu bihi? Yani madhab ahaan ma u qaadanaysa? Yani waxay rabaan, Alxumaydi waa tilmiid, marka Imaamu Shaafici madhabkiisa oo fiqhiga ah usuulou leeyahay. Marka wuxuu yihi: xadiidkan ma waxaan ku daraynaa min jumlati alaxaadiith alati ictamadta calayha fi taasiili madhabika? Ata'khudu bihi? Markaasuu qaala alimaamu Shaafici: Ra'aytunii kharajtu min kaniisa aw calaya zunnaar xataa ida samictu can rasuuli illahi xadiiثa la aqulu bih. Allahu akbar. Hadalkaas kitaabu siyar iyo keyrkiisaa lagu wariyey. Wuxuu iri markaad leedahay Xumeydiyow, xadiidkan aan nebiga ka warinayo oon le xadathanii fulan can fulan can rasuuli illaahi aan leeyahay, markaad ileedahay xadiidkaas ma qaadanay oon anigana axaadiid ahaan aan usoo daliishtay, ma waxaad ii aragtaa buuri nin kirishtaan inaan ahay oon kaniise ka soo baxay miyaa yaan ahay, ama zunaar calaamadii dadka kirishtaanka loo xiray ama muslimiinta say uga socmaan loo xiray miyaan noqday buuri. Markaad ileedahay xadiid rasuulillaahi oon soo daliishtay aniga aad ileedahay ma qaadanay mase waa ka tegay, see xadiidkii nebiga ah aniga aan soo daliishtay aan u dhaafi karaa buuri. Markaasuu wuxuu iri xadiid nebiga aan ka wariyey oo aanan dhehayno nebiga ka ansaxay ma dhici karta buuri. Marka taas macnaheedu waxay tahay in Imaamu Shaafici naftiisa uu ku beriyeelayo inuu beri ka yahay in loo nisbeeyo qowl ama ficil uu sameeyey wasaxa didahu qowlu rasuuli llahi sala allahu alayh wasalam, in sidaa lagu qaato. Marka waxaa waajib ah dadka atbaacda Imaamu Shaafici fii madhabihi inay dardaarankiisaas ay wax ku dhaliso. Waxay aheeday madhab alimaam Shaafici dadka haysto inay noqdaan min akthar الnaasi itibaacan liaxaadiidi rasuuli allahi sal allahu alayh wasalam, liannahu imaamkooda wuxuu ugu tegay rasiid oo cilmi ah oo waadix ah, mawruuth ah. Marka laakiin xaqiiqada muqalidiinta madhab alimaam Shaafici taqliidkiisii kuwa muqalidiintahay wax madaahibtii kale muqalidiinteeda ay dhaafaan ay dhaamaan kuma aanan arkin. Nin kastaba imaamkiisa qowlkiisa u iska qabsaday, sawaaء khaalafat aaya aw axaadiith, laa yahumu hada qowl imaam Shaafici. Dad lahaa jiro intana ugu gudbi mayno, inta ugu gudbi mayno, shareecada asaa noo fahmay, asigaan baan diintiisa qaadanayna wixii uu noo soo fahmay keli ah. Dad saas aha jiro. Walidaalika Ibn Alqayim oo asiga nin mutaxarir ilaa xadin kabiir lagu tiriyo min atbaaci alimaami Axmed inuu yahay, yaa wuxuu iri idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi Imaam Shaafici uu yiri, waxaa laga fahmaa buu iri ana madhabahu maa dala calayhi alxadiid laa qowla lahu gayruhu. Waxaa laga fahmaa buu iri Imaamu Shaafici qowl xadiidka nebiga khilaafsan loogama dhigi karo qowl asiga uu leeyahy, walow midkuu qoray ha noqoto. Xataa haddii aan aragno qowl Imaam Shaafici ou leeyahay ou asiga qoray oo kutubtiisa ku qoran, haddii aan aragno inuu khilaafsan yahay xadiidi rasuulillaahi, qowlkaas Imaamu Shaafici madhab uma noqon karo, lianna wuu ka dardaarmay. Wuxuu iri haddii aad aragtaan inuu xadiid ansaxay calaa khilaafi qowlihi, madhabtayda xadiidka wuxuu ku ansaxay iyo madhab abuuri. Marka waa in laga tira qowlkaas uu leeyahay oo lasoo waafajiya xadiidka ansaxay. Imaamu Ibn Alqayim wuxuu iri walaa yajuuzu an yunsaba ilayhi maa khaalafa alxadiid. Imaamu Shaafici qowl kasta oo nebiga hadalkiisa khilaafsan in loo nisbeeyo ma banaan, liannahu beri buu ka noqday buu iri. Markaasuu Ibn Lqayim wuxuu iri wa hada huwa sawaabu qatcan low lam yanusa calayhi buu iri. Xataa mas'aladan gaar ahaan Imaamu Shaafici tana iyo madhab yuusan badhihine, qaacidadaas guud ouna siiyey haddaan dabaqna waxay noqonaysaa kulu qowli lilimaami Shaafici mukhaalif lixadiidi rasuuli illahi in laga tago, midka xadiidka ku ansaxayna madhabtiisa lagu soo dara buu leeyahy. Markaasuu wuxuu iri Ibn Lqayim fanaxnu nashhadu biallahi ana madhabahu wa qowlahu aladii laa qowla lahu siwaahu maa waafaqa alxadiida duuna maa khaalafahu. Qowlka aan annaga ku dhaaran karno oon markhaati alla ku noqonayno, Imaamu Shaafici.
Waxaa uu madhab ah qowlkii xadiidkii uu nebiga ku ansaxay qowl kale looma nisbeyn kara buuri abadan bixaalin min alaxwaal. Waa mas'alo waadixa oo cad weeyaan. Waxaa Imaamu Shaafici uu ku daray oo manhajiyadiisa ka mid ah: idaa habata can الnabiy sala allahu alayh wasalam xadiid laa yajuuzu alictiraadu calayhi bilcaqli. Qaacida kuliya a waay. Wuxuu ku leeyahay rasuulka Ilaahay wuxuu la yimaada yajibu calayna an nusalima lahu. Wmaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wmaa nahaakum canhu fantahuu, wma kana limu'mini walaa mu'minati ida qada allahu warasuulu amra an yakuuna lahum alkhiyaara. Marka ma dhihi karaysid xadiidkan nebiga ah waxa weeyaan lama qaado karo liannahu qiyaaska uu khilaafsan yahay. Xadiidkan lama qaado karo, qawaacidda caamka uu khilaafsan yahay. Xadiidkan lama qaado karo liannahu khaalafa maa calayhi aljumhuur. Xadiidkan lama qaado karo, bacdu saxaabati rasuulillaahi baa wax kala qabteen. Waxaas meesha kama jiraan. Almuhim, hal saxa alxadiid? Nacam, yajib almasiir ilayh. Sidaa weeyaan. Walidaalika Ibnu Abi Xaatima wuxuu iri: xadahanaa Yunus bn Cabdilaclaa, yani naftiisa, qaala samictu Shaafici yaquulu: laa yuqaalu aslu calaa aslin, laa yuqaasu aslu calaa aslin, walaa yuqaasu calaa khaas, walaa yuqaalu lilasli lima. Asli wuxuu u jeedaa kitaabkii iyo sunadii nebiga asal waayo, usuulaa la yidhaahda. Usuushaas caqligeenna hadday khilaafto, waxaa le maxaa loola jeedaa, caqligayga ma geli karto, ma dhihi karaysid. Sawaaan inaad sidii la rabay aada u fahamto iyo inaad fahmi waysid, waxa weeyaan inaad isu dhiibtid naskaas nebiga ka ansaxay. Lagama tegi kara naskaas ilaa nas kale in la helo oo isaga ka awood badan oo la yidhaahda hada alxadiid khaalafahu ma huwa aqwa, mas'alo kale weeyaan. Markaasu wuxuu leeyahay sababta saas loo leeyahay waxa weeyaan ninka mu'minka ah caqligiisa waa inuu dib ka dhigaa, caqligiisa waa inuu ka dambeeyaa sunnada nebiga calayh isalaatu wasalaam. Wa ilaa haddii ay noqoto aniga waxaan sida ila yihiin waa inay nusuusta i waafaqdaa, wixii caqligayga geli karaan qaadanaya, wixii kalena waxa weye waan iska celinaya. Adigaaba rasuulka ka awood badisayba, lianna waxaad iska dhigtay caqligaada miisaanka wax lagu kala shaandhaynayo. Wuxuu aqligaada aqbalana qaata, wixii kalena afatu'minuuna bibacdi alkitaabi wa takfuruuna bibacd. Yuhuuddaa lagu diiday: famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ila khizyun fi lxayaati addunya wa yowma alqiyaamati yuradduuna ilaa ashaddi alcadaab. Saasay noqonaysaa ninkii nebiga hadalkiisa ama Ilaahay kalaamkiisa yiri caqligayga ma geli karo. Dad badanoo caqlaaniyiin la yidhaahaa jiro oo waxay ku leeyihiin: kulu nasin jaaanii acridhu calaa caqli, famaa qabilahu qabiltuhu wamaa raddahu radadtuhu. Sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.